Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa si diran loogu soo dhaweeyey degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal, taasoo ay si rasmi uga bilowbatay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dhaweynta kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu kormeer kusoo sameeyey goobaha ay diiwaangelintu ka socotay. Waxaa halkaasi si wadajira dadka ugala hadlay qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo safarka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Waktigii madaxweynuhu yimid la dhagax dhigay. Horta dowladnimadu dee waxa weeye qorshay ku socotaayoo way iska daahi kartaa, laakiin lama mooge, waa waxbaa laga qaban doonaa intii suurtagala. Laakiin arrimo kale oo culus baa inagaga soo kordhay oo ah duruufaha abaaraha Ilaahay ay naga soo gaadhay. Waxaase lagu dadaali doonaa in imkaaniyaadka intii la awoodi karaba la soo daadejiyo.
Mashaariicii kale madaxweynuhu dhagax dhigay way socdaan qaarkood, miisaaniyadda sanadkay ku jiraan jeelkii iyo wixii kale oo la qaban doono 16-ka. Tii kale, intii kale maxkamaddii iyo booliskiina way socdaan oo waa la amray iyadana waqtigii Ilaahay yidhahda qadarka qoran. Baahiyo badan baa jiray, waxyaabo fara badan oo kharashaad badan baa diiwaangelinta maanta dhacaysaa dowladda kaga soo hagaagay. Taasaa dowladdu wax fara badan ay kaga baxday iyo diiwaangelintii madaniga ahayd.
Waan idinla dareemaynaa, waana ka xunnahay xaaladaha lagu jiro ee abaaraha ee taagan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa wax Ilaahay keenay, awoodda Ilaahay iyo gacan Ilaahay unbaana lagaga bixi karaa. Wax kasta oo dadaal oo aan kari karayno waxba hakran mayno, hase ahaatee waa awoodda Ilaahay unbaa lagu baahi baxay. Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahayna cirka madar khayr qabo oo wanaagsan Ilaahayna haynaga siiyo, Ilaahay abaarahana haynaga soo gaadho. Runtii socod horaanu leenahay saa la sheegayo, waan aad iyo aad iyo aad baan idinla aragnay, waa idinla dareemaynaa.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sheegayna in haatan lagu jiro abaaro ba'an oo ka jira dalka, waxaana uu yidhi:
Marka labaad, sidaa laynii sheegay, waxaan u soconnaa maanta sidaa idinku dhiiri gelin lahayn isdiiwaangelintaa bilaabantay oo inaga beegantay, sidaa la sheegay, wakhti adag inaga bilaabantay, inaga toosantay, oo abaar maanta gobolladii galbeedka gaar u haysataa ay ku beegantay, ilaa galbeed meel meeshaa ka sixitaa inaga sii daran tahay. Waxaan haddana leenahay, maadaama wakhtigii qadar Allah isku beegay, waxaan u soconnaa inaan dareenkana inala qaadanno oo indhaha ku aragno. Kolkaan idinka maqannahayna dareenku wuu nagu jiraa oo dadkayga dhibtiisa waan dareensannahay, culayskiisu wuu na saaran yahay. Wixii halkaa inagu imanayo waan la soconnaa, amaan annagu aan dowlad ahaan helno amaan hay'ad soo riixno. Abaarahana Ilahay baan ka baryan Ilahay naga soo jabsho, gacanta Ilahay lagu dhargayaa.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gaalaa bixinayay gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland. Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa banaane Bulsha TV, magaalada Boorama.